Hay-adda Greenhouse Project, hay-adda oo la asaasay isbeddelka cimilada iyo ilaalinta deegaanka iyo sidii wax looga qaban lahaa. Greenhouse Project waxay qabanaysaa tababaro wacyigelineed iyo dood cilmiyeedyo lagaga doodayo arrimaha deegaanka iyo mashaariicda horumarinta ee wax looga qabanayo isbeddelka cimilada iyo wax soo saarka beeraha dalkeenna, sida uu noo sheegay madaxa Greenhouse Project, Dr. Fahad Yuusuf Ibraahim.
Fahad Yuusuf Ibraahim, waxaan ahay madaxa sare hay'adda Greenhouse Project. Waxaan marka hore rabaa inaan u mahadnaqo saxaafadda oo runtii xafiiska nagu soo booqatay. Intaa markaan ka gudbo, waxaan rabaa inaan wax yar oo cilaamo baxsho oo ku saabsan hay'adda Greenhouse Project. Greenhouse Project waa hay'ad runtii ka mid ah hay'adaha la yidhaha non profit organizationka ama hay'adaha macaash doonka aan ahayn. Waxaa loo aasaasay inay ka shaqeyso isbeddelka cimilada iyo ilaalinta deegaanka. Runtii waxaan u aasaasnay annagoo ka ah boardka ka mida, ahna madaxda ugu sarreysa hay'adda, baahi taagan markaas oon arkayno oo ah deegaanka iyo fayadhowrkiisu inuu runtii aad inoogu yahay arrin aan inta badan la hilmaamay. Sidaas si lamida waxaan u aasaasnay, ujeedka ururku ahaa baahi markaas taagan oo ah in isbeddelka cimiladu ay tahay waqtigan la joogo threat dunida ku ah. Sidaas daraaddeed, annagoo arrintaas ka duulayna, waxaan u aasaasnay inaan u advocate garayno oo u qareenno dadka beeraleyda ee dhibaatooyinka fara badan uu ka soo gaaray arrimaha deegaanka iyo isbeddelka cimilada. Sidaas si lamidana aan siino tababaro iyo aqoon la xiriirta isbeddelka cimilada iyo siday ula qabsan lahaayeen. Haddaan intaa kaga soo baxo asaaska ururka iyo ujeedka laga lahaa, waxaan rabaa inaan shaacino, anoo ku hadlaya magaca ururka Greenhouse Project, inaan qaban doono tababar ku saabsan arrimaha isbeddelka cimilada iyo deegaanka oo ka dhici doona Hotel Mubaarak isbuuca soo socda, insha Allah. Waxaan ku shaacin doonaa warbaahinta mar kale iyo pageska organizationka. Aad baa umahadsantihiin. Waxaan si gaara u codsanaynaa aqoon-yahanada arrimaha cilmiga deegaanka iyo beeraha ku takhasusay inay nagala soo qayb galaan oo aqoontooda iyo khibradooda nagu siyaadiyaan. Sidaas si lamida waxaan codsanaynaa ardayda kuliyadda beeraha dhigta iyo kuliyadda deegaanka inay fursadda ka faa'iidaystaan, iyo cid walboo danaysa arrimaha deegaanka, isbeddelka cimilada. Waxaan sidaas si lamida rabaa inaan madaxda dowladda iyo arrimaha wasaaradaha ay khuseyso in iyaguna aan ku sharafno inay nagala soo qayb galaan tababarkaas oo ay noo furaan launchingkii iyo tababarkii oo isku jira yaanu ku qaban doonaa haddii la yidhaha. Marka waxaan codsanaynaa inay nagala soo qayb galaan. Mar labaad iyo mar saddexaadna waxaan u mahadnaqayaa warbaahinta sharafta leh oo runtii fursaddan noo siisay inaanu ka hay'ad ahaan kusoo gudbino.
Xaaji Ciise Bare, telefishin.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda WorldRemit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diro Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.